Ilo xogogaala oo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland uu safar ugu baxayo maalinta beriya waddanka Qatar oo ku yaala Bariga Dhexe. Wafdiga madaxweyne Ciro ayaa waxaa ku weheliya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada, waxaanay noqonaysaa markii ugu horreysay ee madaxweyne Somaliland ka socda uu booqasho ku tegayo dalkan ku yaala Bariga Dhexe ee saliidda hodanka ku ah. Haddaba maxaynu ka naqaanaa waddankan Qatar ee isagu ka mid ah dalalka Carbeed kuwooga ugu saameynta badan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba? Qatar waa dal yar balse hodana oo ku yaala Bariga Dhexe, waana jasiiradan ku taalla badda Faris. Wuxuu xuduudo dhanka dhulka la wadaagaa Sacuudi Carabiya oo keliya, iyadoo inta kale ay bad kaga hareeraysan tahay. Magaalo madaxdiisu waa Dooxa oo ah caasimadda ugu weyn dhaqaalaha iyo siyaasadda dalkana halka laga hago waa halkaasi, iyadoo badi 3da milyan ee ku nool dalkan ay ku nool yihiin caasimadda. Inkastoo aanu cusbayn xidhiidhka dhanka bulshada ee ka dhexeeyey Qatar iyo Somaliland, oo dad badan oo reer Somaliland ay halkaasi ku noolaayeen sanado badan kana shaqaynayeen ilaa haatanna ay ka shaqeeyaan, ayaa waxaa xusid mudan in xidhiidhka dhanka siyaasadda uu noqonayo markii ugu horreysay ee madaxweyne ka socda Somaliland uu booqasho rasmiya ku tegayo ama casuumad rasmiya uu ka helay waddankaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynayaashii soo maray Somaliland marka ay booqanayaan Bariga Dhexe wadamada ay tegi jireen ay ahaayeen Imaaraadka Carabta iyo Kuwait, kuwaasi oo madaxweynayaashii soo maray Somaliland ay booqasho ku tageen. Sidoo kale waxaa xusid mudan in amiirka halkan ka taliya ee isaguna go-aanka ugu dambeeya ee waddanka aanay dadku soo dooran sida loo soo doortay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana boqortooyada Qatar ay tahay tayadu iskale go-aanka ugu dambeeya ee talada dalka. Saameynta siyaasadda gobolka ayaa lagu tilmaamaa dalkan mid diblomaasiyad dhexdhexaada ku socda, waxaanay noqotay dhexdhexaadiye caalamiya, sidoo kale martigelisa xarumo waaweyn oo reer galbeedku ay ku leeyihiin, sida saldhiggii maalintii dhoweyd ay Iiraan weerartay ee Al Cudeyd, kaasoo ah midka ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka, sidoo kalena martigelisay xarumaha Qaramada Midoobay iyo ururo kale oo caalamiya. Sanadkii 2022kii Qatar waxaa lagu qabtay koobka adduunka, waxaanay tusaale u tahay awood dhaqaale, istaraatiijiyad diblomaasiyadeed oo caqli badan, saameyn siyaasadeed oo ka baxsan cabirkeeda marka loo eego gobolka iyo tan dunida inteeda kaleba. Dhanka kale waxaa xusid mudan in Qatar ay xidhiidh fiican la leedahay Soomaaliya, iyadoo xidhiidhkaasi uu ku dhisan yahay dhinacyada istaraatiijiyadda iyo diblomaasiyadda, iyadoo ay xusid mudan tahay in waddankan ku yaala Bariga Dhexe lagu tilmaamo mid ka mid a taageerayaasha ugu waaweyn ee Soomaaliya caawiya. Inkastoo ay jiraan horumaro muuqda oo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada ah, ayaa sidoo kale waxaa hore looga walaacay saameynta ay ku leedahay doorashooyinka iyo siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Haddaba casuumaadda rasmiga ah ee ilawareedyadaasi ay u xaqiijiyeen Seka Media in madaxweyne Ciro uu ka helay Qatar wax ma u dhimi kartaa xidhiirkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Qatar, maadaama oo Soomaaliya ay ka biyo diido waddan kasta oo soo dhaweeyay Somaliland, islamarkaana qaarkood ay xidhiidhkaba u jartay? Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.